Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba ood adduunyada ka joogtaan. Beesha Mursade oo ka tirsan beesha Hawiye oo indhowaalaba laga tirtiraayey lagana ciribtiraayey qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa markii ugu dambeysay afka furtay. Mursade waxaan hore idinkugu sheegnay in loo bartilmaameedsanayo in Xasan Cali Khayre oo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra-iisul wasaare ka ahaa daraaddii loo dhibaataynayey, iyo weliba in gobolka Shabeellaha Hoose in ay ku duulaan ay diideen, kadibna dhiiggooda lagu shaqaysto, magaca Hawiye lagu dagaalgeliyo, diidadaasi daraaddeed in loo dhibaateeyey. Wixii joogay eeraboorka, wixii joogay xarumaha, agaasimayaasha, macnihii wasaaradaha, dhammaan Mursade in cagta cagta loo saaray. Sidaasaan idinla wadaagnay, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin ciidan, hadday yihiin shaqaalaha caadiga ah, in meel walba macnihii nimankii Hiraab ahaa ay lugta lugta usoo saareen. Colaad horena way jirtay oo Kuwait ayaa la dhihi jiray, waa tii la bililiqaystay sagaashamaadkii. Waxaana intaas sii dheer in madaxweynaha Soomaaliya hadda talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mar walba uu ku sheekeeyo cuqdad gaar ah uu ka qabo qabiilka Mursadaha ah, uu yidhaahdana awowgay ayay dileen. Anigu ma garanayo awowgiisi meesha ay ku dileen iyo goorta ay dileen. Awowgeygii waxaa dilay Mursade, sidaasuu dhahaa. Marka si gaaruu isaga fiiriya Mursadaha iyo qolyaha la yidhaahdo Harti Abgaal iyo weliba Xawaadlaha oo abti ay u yihiin. Markaan Hawiye u nimaano, bal Mursade ayaan rabnaa. Macnihii maantay ragga marka laga yimaado, dumarkii ayaa telefishinada iskeenay oo ma arkaysa kitaabada la soo baxay oo macnihii cabasho muujinaya. Garna way u leeyihiin baad moodaa markaad fiirisid qaabka loola dhaqmaayo beesha Mursade. Bal aanu dhegaysan.
Maanta Mursade inaadan waxba siinaynin waa ognahay. Xataa saddex markii loo dhigay hal dhig haddaana sii weysid, waa la isbaranaya, Xasano. Nin walbuu is yaqaanaa, ma fahanta? Dibaana loo noqonaya. Kana haddaad isdhahda Hiraabaa siinay, nin Habar Gidiraa ku magacaabe, meeshaan lagaama yeelayo, ma fahanta? Nin walba wuxuu xaq u leeyahay u qaadanaya. Annaga ninkii dhoof ku yimidaa geeridu dhibaysaa. Mursade ciid waayo, ciid ciidana ma dhammaanayso, ma fahanta? Xaaqinkaa baxaay, xaaqinkan Hiraab shinka Habar Gidiraa haysato, maxkamadii sare Abgaalaa haysto, degadii waxba kuma lihin, eelaboorkii waxba kuma lihin. Hal midaa jinsidaha iyo socdaalka noo ahay adigaa xirtay. Maanta taariikha, Xasan, oo kuu qormayso. Haddaad is leedahay dhimar ninban walba oo Mursadaha wax madare eh aad meel u geyso, Mursada waxba maku dhigi karo. Maanta wuu soo jeestay Mursada. Hadduu shalay sii jeed weynaay, maanta dhalinyaradoodii, odayaashoodii way isku xiran yihiin. Dadkii kale toodolnama midka ahay oo Badbaado Qaran saraakiisha waa wada dalcis. Geylac hal mar xataa maana xusin. Ninka keliya wuxuu ahay 4 12 saac u bixinayo Farmaajo. Waxaan isleeyahay Farmaajo waa ka raysanaysa. Hadday annaga ay tahay dowlad maamul goboleedda waa ku dulmana, hadday nahay degmooyinka waa ku dulmana, gobolkii Banaadir keliya ayaana waxba ka helin. Ma noqonaya qof walba qof yaa noo soo dirta. Annaga hal wasiiroo meedaan siisa, wasiirkaasna horta adiga lee waayo. Hadaad isle Mursado ku xumaya isdhehaysid, shaqadaaday kamid tahay shaqa eberkaada, because cadaaladna wadankan kama jirto, dastuur lagu dhaqmayo male. Hiraab kale xataa ma ahan. Waxa aa haysto oo keliya waxay tahay Habargidir iyo Abgaal. Shan wasiir dowlo ayay waxay haystaan Habargidir. Annaga maanta maxaan dowladda aan ku haysanaa? Annaga qof walaalaheena kuma xadgudbayno. Talimaha Salaadna aadaan ugu mahad celinaynaa sida oo maanta dowladdan Ilaahay weynaa ka sokow ninka badbaadinayo waa asiga. Ninka keliya maanta xilkiisa kasoo baxaya waa asiga, ma fahan? Beesha Mursado xaquuqda ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, maalintuu imaada Xasan Sheekh waa faraxna. Waxaan isdhahna walaalkiina yimid, nin fiicana imaaday. Markii labaad oo wax qabanayo waay Xasan Sheekh, waan ku taageerna Xasano. Badbaado Qaran maanta markay tahay Badbaado Qaran, dadkii xabadka garaacanayaan ahayn adigoo mariino soo dhaafila, ma fahanta? Walaalaheen Habargidirna ay darbuunka soo dhaafi laayihiin. Dadkii inta soo baxay iskoos Bakaaraha ilaa iyo Howlwadaag ilaa iyo iskooska Dabka ilaa iyo lambar 4 ilaa iyo Sayidka dadka xirta Mursaday ahay. Maalintii geela ahayd dadkii waxaa waaye kowdii oo waxay ahayd geela dadka u horreeya oo bixina ahayn iyo raashinkii lacag markay ahayd. Ciidamada Badbaado Qaran anaga dhib iyo dheefba waa kasoo qaadan, hadday naf tahay iyo hadday maal tahay.
Maanta Xasan markuu imaado waxaan islahayn 4-tii sano hore wuu ka gudbayaa, ma fahanta? Because hadduu lacag rabay, hadduu magac uu rabay, 4-tii sano oo hore ayay ugu ekeed. Annaga xaqa dowladda federaalka Soomaaliya beesha Murursada 3 iyo 9 haddaan nahay kuma haysano. Hadday tahay dib u xoreyntii, annaga markii deegaanada kardibaa looga dhacaa. Hadday tahay xaquuqdii kaleetoodoo dowladda, taliyihii nabad sugidda waa Habargidir tii federaalka, taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadirna waa Habargidir, taliyihii ciidanka xoogga dalkana waxaa waaye waa Abgaal, madaxweynihii dowladda waxaa waaye Abgaal waaye, had guddoomiyihii gobolka Banaadir waa Abgaal, ku-xigeenkii gobolka Banaadir anagoo gubernatoora u qalanay oo guddoomiye aan lahayn oo deegaan aan ku lahayn oo Xamar iyo Xamartay markii Talyaaniga ay ahayd waxaana siisay ku-xigeenkii gobolka Banaadir, waa ku aamusnay. Ku-xigeenkii maanta ma haysano, Habargidiraa haysto, because yabo aad ku magacaawday. Hadday noqoto booliskii gobolka Banaadir, Hiraabaa haysto, Hiraab kale xataa ma ahan. Waxa aa haysto oo keliya waxay tahay Habargidir iyo Abgaal. Shan wasiir dowlo ayay waxay haystaan Habargidir. Annaga maanta maxaan dowladda aan ku haysanaa? Maxaan ku leenaha? Annaga hawiinimo wax nagu sii kuma dhahayno. Dadkii kale toodoo lama midka ahay oo Badbaado Qaran, saraakiisha waa wada dalcis. Geylac hal mar xataa maana xusin. Ninka keliya wuxuu ahay 4 12 saac u bixinayo Farmaajo. Waxaan isleeyahay Farmaajo waa ka reysanaysiin, mid waa ugu reysana, alxamdulilah. Gobolka Banaadir ninka keliya oo ku asturaayo waxaa waaye Mahad Salaad, khayr Allaha sii. Mahad Salaad waa ugu mahad celinaynaa siduu gobolka Banaadir iskugu badabarida, siduu gobolka Banaadir amniga ugu dhigay, siduu u xasiliye, siduu yaryarkii u qabto, ma fahanta? Halka nin oo maanta dowladaada asturaayo amba uu shaqey la dhahayo, hadday tahay heer wasiir iyo hadday tahay heer degme iyo heer gobolba, waxaa waaye Mahad Salaad ninka la dhahay. Wax kalaa ku faani karta male. Maanta wasiir annagana lama siin, wasiir dowle hal xaba ma lihin, hal xaba maanta gobolka Banaadir, hadday tahay booliskii, hadday tahay taliyihii NISA amba nabad sugidii, ma lihin. Labada taliyo waaweynaayo waxaa waaye federaalkeedu Hawiye mid wal iska lahay ma lihin. Marka maxaan annaga dowladda ugu jirnaa? Noo sheeg. Hadday kula xisaabtamayna dadka baarlamaanka, annaga maanta waa xisaabtamaynaa. Xasan oo maalin walba afkaaga adaa masaajidka sheegta saan mala noqonaya, qof walba qof yaa noo soo dirta. Annaga hal wasiiroo meedaan siisa, wasiirkaasna horta adiga lee waaye badaad isle Mursado ku xumaya isdhehaysid, shaqadaaday kamid tahay shaqa eberkaada, because cadaaladna wadankan kama jirto, dastuur lagu dhaqmayo male. Baarlamaankan waxaan ugu tegayaa waxyaalaha qaarkood shacabay u joogaan. Nin walba oo maanta baarlamaanka joogo shacabkuu matalayaa. In uusa noo qaadin annaga waxaan ahayn dastuurna lagu degdegin lana ansixinin. Waa wax ayaka beri hadhow ka hor imaan doonto. Waxay meesha u joogaan masiirkoodana way dhumaysaa baarlamaanka. Waxaa kaloo kuu saartaa waxay tahay, annaga haddii aan gobolka Banaadir aan deganahay, annaga dowlad 4.5 lagu deganya, teeda kale deegaanaa lagu deganya. Xamar iyo Xamar Day markay ahayd annaga waa la ogaa taariikhdeena, ma fahantay? Dad qarsoomayo mani. Xasan oo annaga wixii aan xaq ahaan ugu leenahay dowladda federaalka ilen 4.5 ku joogtahay, annaga waxaa tahay oo dhan aan sheegayna. Intaas waxaan kaaga xishoonayna sanad iyo 8 bilood. Waxay tahay walaalkiina joogo maanta wuu isbedelayaa, ya Badbaado Qaranna way soo laabanaysaa. Haddaad isleedahay kaligaha wax bixinaysa, hadda fiiri, 5 sanaa dhahday. 5 sano maxay ahayd Farmaajo waxa looga diidanaa? Because Farmaajo labada sano haddii loogu dari lahay diin cafinta wuu samey lahay, wuxuu kaloo samey lahay hubka qaadista. Marka arrimihii dibadda haddaa soo dhamaysay oo suuqyadii Africa aada nagu dartay, tii gudihii yaa qabyo kuwa masaajid dhexdiisa maalin walba ka hadashaa, beenaa ku sheegtaa, wixiina ma fulisid. Waxaad tiri cid allaale ciddii maasuq maasuqaa la dagaalama, maasuq maasuq adaa ugu koowaad. Maalintaad imaato waxaabaa hooyo ooynayso, dhulkeediyaa la qaadanayaa. Waxaa kaleetoodoo la sameynaya waxay tahay hooya ooynayso, bajaajyadii waxaa laga dhigay maalin dhaaf. Way fiican tahay, jidadkiyaa loo bixiyay, laakiin $15, 15 bir ayakoo shaqeynaya bis $15 laga rabo, haddana 27 deen cafinaa la sameeyey, deen kalaa soo qaad, intee ku dhisaysaa wadooyinka? Hadeertaan fiiri, markay biyo imaadaan bad camal ay noqonayaan. Hal iskuul xataa maada sameyn. Xasanoo intaa joogta taariikhda leha ku raacday, hal iskuulo xataa lacag la-aana sameey. Markuu Farmaajo joogo iskuulo lacag la-aan ka dhigay, ya dadka dhan way ogyihiin, waxaa la beenay karin. Farmaajo daduu raadsanaya, laakiin dadka maadida guryahooda iyo lacagahooda ma raadsanayn. Dowladaada waaba dowlad baahanbo. Maalintaad imaatay ilaa ay hadda bal fiiri meeqa dhulaa oynos. Marka walaalnimada Iyo kula weynaana Murursada hadduu aamusana waa curadka Hawiyaatiin. Maanta Hawiya waxaa waay haayo. Maanta intaad adiga samaysay hadduu nin Daarooda joogi lahay, waa barooro leed, Hawiyaa kici laheyd. Maalin walba waxaa dhihi lahayd hala soo kaco, hala soo baxo, hala soo baxo. Annaga xaqeyna qofaan karkaratan kala gelayna male. Wixii aan ku leenahay dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay, hadday taagan tahay, hadday 4.5 tahay ayaan u baahanay. Maalin walba ciidamaa dalacsiisaa, maxaa loo arki waa hal nin oo beesha Murursadaha oo loo dalacsii waay? Maalin walba waxaa dhiibtaa shaqooyin kale dad ah u magacaawdaa. Murursado Murursado ka qaado meelo yar yara maahane, meel kalaa noo magacaawdid annaga ma lahan, ma fahante? Markaan waa soo jeesanay, hadday odayaal tahay, hadday dhaqan tahay, hadday uqaal tahay, waxayniyaa u baahannahay si deg degane. Sanadka cusub isbedelaa Murursada ka arkaysa. Hadduu ebel aamusnaa, hadda ma aamusaayo.
Ma jirtaa inaad Qur-aanka
Waayahay, waxaanu dhegaysanay, ma arkaysa, macnihii Mursade oo afka furtay, isla markaana madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay inuu masaajidka been ka soo afuufo, inuu dalka la degay, in ma arkaysa Mursade uu bahdelay, in Farmaajo uu ka waxqabad liito, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa waxba aanu qabanin. Kolley wixii intaasi kusoo kordhaa beelaha cabanaya warbaahinta SMC waad kala socon doontaan. Halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa, ma arkayse, Mursade oo maantay isaguna afka furtay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.